Soomaaliya ka howlgelaya ama warbaahintii Soomaaliya, tii madaxa banaanidii, tii dowladda, wariyaashii caalamka, siyaasiyiintii, wasiiradii, xildhibaanadii, senataradii, siyaasiyiin hore xilal usoo qabtay ayaa magaalada buuxdhaafiyey. Meel la kala istaago ayaa laleeyahay. Ku darsade, wax ilaalaha ay qaadanayaan ma jiro madaxda. Waa amni magaalada. Barxooyinka ayaa lagu qaxweynayaa, maqaaxi walba way camiran tahay, goob walbana calanka buluuga ayaa la dugsanaya oo la daawanaya quruxdiisa oo ka babanaya. Waan dul istaagi doonaa arrinta la yaab kale ee cid walba oo tagtay Laasacaanood ay la fajacday ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagaynaa. Qodobkeena labaad, Xamse Cabdi Barre waktiga uu imaanayo oo la shaaciyey ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Haddaba waktigee ayuu imaanayaa? Waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, waxaan dul istaagi doonaa amniga magaalada Laasacaanood iyo sidoo kaleeto arrimaha hor leh oo lagu arkay. Waxaa ilaalinayo qeybba ka ah eeyada uriya bambaanooyinka, qaraxyada, miinooyinka iyo kuwa gawaarida hoosta laga geliyaba. Qeyb ayay ka yihiin sugidda amniga magaalada Laasacaanood. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka taaban doonaa maxaa ka jira in uu kasoo qeybgeli doono madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ku dhawaaqista maamulka SSC Khaatumo. Iyadana waa soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, fogeeya. Horey baa idiin ballan qaaday in farxadda aan la wadaagi doono shacabka reer SSC Khaatumo xafladda ballaadhan ee ka dhici doonta iyo waafuudda kusii qulqulaysa magaalada Laasacaanood. Qayb inaan ka noqono ayaan horay idiin ballan qaaday. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, fogeeya muuqaalka, meel dheer ha laga tuuro. Like-tu waa muhiim, dhadh ha laga siiyo. Aynu ku bilowne magaalada Laasacaanood waxaa si isdaba jooga ugu sii qulqulaya madaxda kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madax heer caalamiya. Dhulka ayaa la marayaa, cirka ayaa laga imaanaya. Micnaha toddoba diyaaradood ayaa kasoo degtay oo hordhac waa wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kuwo kalena waa suurtagal caawa inay imaadaan. Waxaa kaleeto iyadana jira, dhulka ayaa lasoo marayaa, wafuud ayaa kasoo kala imaanaysa dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, dhinaca Puntland iyo sidoo kaleeto geyga Soomaaliya inta isku socodka loo ogol yahayba, oo jidka dheer ee Garowe ayay ku imaanayaan. Qaar ayaa kasoo degaya magaalada Garowe, kadibna dhulka ayay soo marayaan. Markaad eegto oo xaaladda aada qiimayso, shirkan ama aan dhahne safarkan ra-iisul wasaaraha ayaa ka duwan safaradii hore ee madaxdu ay ku tegi jireen maamul goboleedyada ama ra-iisul wasaaruhu ku tegi jiray maamul goboleedyada dalka. Arrimo ay qof walba oo tagay uu ka bixiyey run ahaantii wuxuusan horay u arag ayaa Laasacaanood ka dhacaya. Goob walba calanka buluugga ku xardhan. Waxaa intaas sii dheer shacabku sida ay ugu heelan yihiin soo dhoweynta dadka, gabdhaha, ragga, qof walba oo dhaqaaqi karay oo kor u istaagi karoo socon karay ayaa u taagan soo dhoweynta, iyadoon lacagna lagu siinaynin, cid ku amartay inuu soo dhoweeyana aysan jirin. Maamulka SSC Khaatumo, shaqaalaha kala duwan ee degmooyinka ayaa ka qayb qaadanaya oo iyagana qaybkaa soo dhoweynta wafuudda heer caalami iyo kuwa gudaha ee imaanahaya soo gaadhaya magaalada Laasacaanood. Dadka ayaa bux dhaafiyey, barxooyinka ayaa la fadhiyaa, amniga ayaa si weyn loo adkeeyey. Ciidamo kala duwan oo kuwa SSC Khaatumo sida xasilinta caasimada, ciidamada xasilinta caasimada ama magaalooyinka, ciidanka booliska caadiga, ciidanka militariga iyo ciidanka sirdoonka ayaa qeybka ilaalinta amniga magaalada Laasacaanood. Qaar ka mid a ciidanku waxay wataan, sidaad muuqaalka hordhacaad ka daawateen, ey bay wataan oo ay ku hubinayaan bambaanooyinka, qaraxyada iyo sidoo kaleeto aaladaha qaraxa oo markaasi lagu fiirinayo. Weliba waa eyda caalamiga ee sida aadka u tababaran weeye oo qeyb ka noqonaya. Garoonka ayay sidoo kaleeto ilaalinayaan. Waxaa intaas sii dheer, ku darsadee, meel la kala degoba ayaaba laleeyahayba oo dadkiibaa soo buuxdhaafiyay iyadoo ra-iisul wasaarihiiba weli uusan imaanin. Waxaa dhanka kaleeto aada loo hadal hayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ma kasoo qaybgeli doonaa mise kama soo qaybgeli doono? Waxaa sidoo kaleeta iyadana la sheegayaa xubno golo wasiiro Puntland inay kasoo qaybgeli doonaan shirkaasi. Siyaasiyiin badan oo reer Puntland iyagu meeshay ku sugan yihiin oo wayba imaadeen oo horeyba way imaadeen, qabanqaabaday qaarkood qayb ka yihiin oo ay ka qayb qaadanayaan. Shacabku way tataagan yihiin, sidaas ayaa loo togan yahay. Waxaa qof walba uu diyaar u yahay sidii gacmo furan uu ugu soo dhaweyn lahaa dadka martida ee imaanahaya kusoo qulqulaya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kaleeto magaalada soo gaadhay wariyaashii ka howlgeli jiray gudaha Soomaaliya, hadday noqdaan TV-yada kuwa ugu shaqaynayay iyo kuwa warbaahinta privateka lahaa iyo sidoo kaleeto warbaahin heer caalamiya oo ayagana doonaya inay xafladaasi iyo xaaladda ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo inay sawirtaan.
Waxaa dhanka kaleeto la rajaynayaa maalinta beriya inuu ra-iisul wasaaruhu uu soo gaari doono magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Muddada xagga dowladda federaalka lagagama dhawaaqin, xagga maamulka SSC na kumay dhawaaqin, laakiin waa xan hoose oo laga soo xiganayo mas-uuliyiinta hordhaca u ah ra-iisul wasaaraha iyo maamulka SSC Khaatumaba. Waxaa aad loogu badanayaa in berito gelinka weliba hore uu ra-iisul wasaaruhu soo gaari doono magaalada Laasacaanood, isaga iyo wafdiga uu hogaaminayaba. Waxaana halkaasi laga filanayaa in khudbadda ugu horeysa ra-iisul wasaaruhu uu jeediyo inuu halkaasi kaga dhawaaqi doono aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha wafdigiisa waxaa la filayaa inuu ku wehelin doono wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo run ahaantii door muhiima ka qaatay aqoonsiga maamulka SSC iyo maamulka iyo SSC Khaatumo inay noqdaan maamul ka madax banaan maamuladii horay u kala qaybsaday ee ay la shaqaynayeen. Axmed Macalin Fiqi, inaad xusuusataan waroma hayee, madaxweynihii hore, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, markuu booqday magaalada Laasacaanood wuxuu ahaa mas-uulkii sida diiran usoo dhaweeyey, ku dhawaaqay, ku dhiiraday in maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul goboleed madax banaan. Marka waxay u hayaan abaal iyo sidoo kaleeto aad ayayba shacabka reer SSC Khaatumo ugu heelan yihiin oo aad ay u jecel yihiin. Axmed Macalin Fiqi wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta sida weyn loo soo dhaweyn doono amaba bog gaara ugu xusan xagga maamulka SSC Khaatumo ama shacabka reer SSC Khaatumo markii la yidhahdo. Si weyn ayaa loo adkeeyey, wax cabsiya ma taalo, ciidamo kala duwan baa ku sugan, goob walba askari ayaa taagan. Shacabka sidoo kaleeto iyaga naftirkooda door muhiima ayay ka qaadanayaan, maadaama rajo weyn laga qabo in markaasi lagu dhawaaqo ama ay sugayaan ku dhawaaqista maamul madax banaan ama maamul rasmi ah, maamul goboleed rasmi ah dhahne, oo ka mid ah noqonaya maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Dhinaca Somalilandna waxaa kasoo baxaya hanjabaado kala duwan ayaa kasoo baxaya. Si kastaba ra-iisul wasaaruhu berito ayuu soo gaaraya magaalada Laascaanood haddii Ilaah yidhahdo, sida aan rajaynayno. Meeshana waxaa ka dhici doona farxadda adduunka ayaa ka dhici doonta, damaashaad ayaa ka dhici doona. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala farxaddaasi inaan dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay ku farxi doonaan wixii halkaasi kasoo baxay, iyo weliba farxadda reer SSC Khaatumo inaan la wadaagi doono oo aan la qaybsan doono ayaan rajaynaya insha Allahu tacala. Fadlan ugu xidhnaada oo nala socda, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.